Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo aan rabnay inaanu soo qaadanno. Haddaba qodobadeennan ayaa waxaan rabnaa inaynu ku soo qaadanno arrintan qasan iyo xaaladda nimankii Oromada meesha ay ka maraysa. Horta nimankii Itoobiyaanka ahaa ama Oromadii ahaa waa ay isku dhex yaaceen, waa ay qasmeen, xaaladdiina waa ay ka weerartay. Ilaa marka waxay gaareen heer inay soo caytamaan, social media xitaa ay soo galaan, wax badan isku dhex qasaan, iyo ayaga dhexdoodii oo markaa maxaabiisba intay iska qabteen islaayey, oo Oromadii markaa beerka laga tumay, oo jabhaddii Amxaaradu ay qabsatay ayagoo boqolaala. Marka qodobkeena koowaad ayaa waxaa rabaa inaynu ku bilaabanno nimankii Amxaarada ahaa iyo Oromadii. Waa aynu ognahay xaaladooda meesha ay kala marayso, iyo Etoobiya inay markaa gobol gobol ama qabiil qabiil u kala fadhiyaan, ayadoo aan haba yaraatay markaa wax asxaana laisku samaynayn. Yacni waxa keliyaad ku fahmi kartaa waa Soomaaliya meeshii ay maraysay ama 1990 markii dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ay ku burburtay meeshii ay maraysay ee qabiil qabiilka iyo magaalo magaalada ama gobol gobolka laisku laayay. Horta tii ayay marayaan nimankii Itoobiyaanka ahaa. Oromadii waa gooni, ayagoo weliba jabhadda Oromadu ay taageersan tahay oo si hoos ahaana marka ay ugu dagaalamaan Abiy Axmed. Waxaa kale oo jirta Tigreegii goonihii u go-an yahay, Amxaaradiina waa gooni, mana iswada arki karaan, beerka iska tumayaan. Haddaba markii heshiiska ay Soomaaliya la gashay waddanka Turkiga, inkastoo heshiiska qodobadiisa aan la wada qeexin oo baarlamankana aan markaa loo sheegin, balse baarlamanka labadoodii aqalba iyo wasiiradii Bakhamram ay ku aqbaleen, taasoo wax fiican ahayd, maadaama waynu ognahay Turkiga iyo Soomaaliya taariikh weyn oo saaxiibtinimo oo walaaltinimo in ay ka dhexayso. Xaaladdu se u qasnayd, waxay bilaabeen Oromadii in ay warqad markaa ay soo daabaceen ama ay soo saareen wasaaradda difaaca ee Turkiga ama arrimaha dibadda in ay social media markaa la soo qaybsadaan ama ay soo geliyaan, ayagoo sheegay heshiiskii markaa Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray arrinta ay Soomaaliya wadda inay ahayd markaa mid aysan waxba ka jirin, oo ay dhaheen Turkigu waxa uu halkan ku caddeeyey in ayagii Etoobiya ay saaxiibtinimo ka dhexayso, Turkiguna uu mar walbaba Etoobiya saaxiibtinimadooda uu aada u tixgeliyo, balse tan iyo tan ayaga iyo Soomaaliya dhex martay ay dhaheen waa mid markaa heshiis ganacsi iyo wax la kala faa'iidayo. Waa run, madaxweyneheenu taa waa noo sheegay oo heshiiska mid military, iskaashi military iyo mid ganacsi la kala faa'iidaysanayaba waa ay ahayd, taa shaki kuma jiro. Ayagii marka maxay ka dhigeen? In haddii ay wax dhacaan uusan Turkigu markaa soo gelayn. Waraaqda ay marka la wareegayaan waa taas hadda aynu halkaa uga jeedno. Ilaa iyo maanta meel walba ayay la wareegayeen. Ayagii waxaa ka daran marka Itoobiyaankii waxaan la wareegaya, waxaa iga daranba dad Soomaaliyeed in ay ayaguna taa la wareegayaan oo ay ka dhigayaan in Etoobiya markaa ama la jiraan ama wax wanaagsan ay ka dhigayaan Etoobiya, oo Soomaalidii kalena ay xumaynayaan. Waraaqdan iyo marka nimankan boojaysan halkaas aynu uga tegaynaa, balse waxa ogaataan dad ama wadamo wixii ay ku heshiiyeen marnaba bannaanka ma soo dhigaan, ayaga ayayna taasi mid gooniya u tahay. Taariikhda haddii ay rabaan Itoobiyaanku inay ogaadaanna, laga soo bilaabo qarnigii 14aad Etoobiya iyo Soomaaliya iyagoo isdilaya, Etoobiya waxaa usoo helinaya Boortaqiis iyo wadamo kale, meesha dowladdii Cusmaaniyiinta ama Ottoman Empire ay markaa Soomaaliya la jirtay oo ay meel walba ka wada dagaalgeli jireen. Dhulkaa Soomaaliya marka iska dhafiyo Etoobiya markii la isdagaalayay, balse Soomaalida ciidamadoodii iyo boqortooyooyinkii markaa jiray ayaa xitaa Ottoman Empire inta ay raacaan meelaha kula dagaalgalayay. Qodobkaas halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Dhowr qodob oo muhiima ayaan rabnaa marka inaan ka hadalno. Qodobkeena kale aan raba inaan soo qaadano waa horta nimankii Oromada ahaa waa ay jabeen, waana la baabi'iyey, waxna looma reeban. Waxaa Oromadii marka beerka ka tumay oo laayay waa jabhaddii Xabashida ama Amxaarada, kuwa markaa aynu u naqaano inakoo magacooda Etoobiya markaa Amxaarada u wada naqaan, balse qabiile ayay kala yihiin. Xabashidu marka waa kuwii Xayle Salaase iyo Mililiq iyo waxaas wey oo weligeen aynu isa soo dili jirnay. Waa niman laandheerayaala laftigood marka Itoobiyaanka dhexdooda noqoto, balse waayadii dambe la isugu tegay oo ay ka daba timid, haddana dagaal xun ayay kula jiraan. Waana hadda pagekan marka aan kasoo qaadanayno newska waa Amxara News Service ayaa loogu yeeraa, oo waa markaas Twitterka. Xitaa updateyada Soomaaliya ay isku hayaan dowladda Etoobiya Abiy Axmed, ayagoo mar walba annaka noo fafrid garaynaya ayay soo qaataan. Amxaaradan nimankan marka waa breaking news ay kusoo qoreen, waa jabhaddii Amxaarada oo marka magacooda Fano Amxara Forces ayay u yaqaanaan, ayaa waxay qabteen boqolaal ama in ka badan boqolaal oo askartii ENDF ahayd ee Oromada ahayd, Oromo soldiers, oo markaa Abiy Axmed uu isagu kula dagaalamayay gobolada Etoobiya, dadkana uu ku xasuuqayay.
Bal videogan ila daawada. Marka waa nimankii Oramada ahaa oo la baabiyey, la jabsaday, meeshaa lasoo safay. Nimankaas hadda aynu u jeedno waa Oramadii. Marka meesha waxa ka buuxa oo layskorkor saaray Amxaaradii ayaana saa u gelaysaa. Oroma marka oo Abiy Axmed jaanis ku raadinaysay, oo ahna dadka marka Etoobiya ugu liita uguna jilicsan marka ay noqoto dhinaca dagaalka, ma dagaalamaan. Waa dad ayaga oo dhanba waxay u noolyihiin in ay tuugsadaan ama meelaha ay ku wareegaan oo derbiyada ay jibsadaan. Dad xitaa gawaari qaata maahan. Waxaa dhacday marka tanna marka iskaba dhaaf, waa mid ayagii Amxaarada u taallay. Nimankii Oramada ahaa marka waxa ay bilaabeen inay ay soo caytamaan. Bal videogan ila fiiriya. Waa nin Orama oo weliba magaaladii Jigjiga ayuu joogaa. Bal aan isla fiirino.
Silkooyadaa was Soomaali. Silkooyadaa was diinta abbaan.
Subxaan Allah.
Na'alla abbaa guyyaal. Na'alla abbaa guyyaal. Hooyadaa was yaa barre. Dhageessanii kanaaf.
Af Oromo markii dambe sii galay, hooyadaa was buu dhahay, aabbahaas was, nacalla ku yaal Oromay. Diintiina waa u caayay. Waa dadkaas marka dadka ay dadka qaar walaal ka dhiganayaan oo ay soo dhawaysanayaan. Waxuu caynayaa marka oo uu ciil badayaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya markii dowladdii kacaanka, oo ahaa ninkii markaa isagu Etoobiya baabaasaday oo jajabsaday oo hilfaha u qaaday. Nimankan Oromada markaas hadalkooda waa geli doonaa, bataan dhammaysan Oromkan Oromku dhala hadalkiisa.
Jechuudha. Siyaa barreetii fi waanuma abbaan feeteewu down down Somali, down down Somali. Silkooyadaa was soobba abbii wasaan down down, down down gaalla, down down Somali gaalla, down down Somali.
Down down Soomaali, Soomaaliya dhan buu caynayaa.
Down down Somali. Arrarraa kaatanii jechuudha nu keessaa bahuu qabdan. Arrarraa kaatanii ma'anta soobba ma'anta ma'anta soobba.
Carada babaga dhagadhadha, carada maanta soo bax miyuu leeyahay adigu? Anyway, wuxuu dhahay maanta soo baxa Soomaaliya haddii aad wax iska celinaysaan. Ilaa Siyaad Barruu caayay, dadkii Soomaaliyeed buu caayay, diintii Islaamkuu caayay. Soomaaliya haddaad wax isku haysaan soo baxa. Waxaana la ii sheegay inuu dhahay ninkan magaaladii Jigjigana waan joogaa, dhulkii Soomaaliyeed. Oromkan marka caytamaaya, xaaladda Oromada halkaas ay maraysaa. Nacaybka ay Soomaali u qabaan oo dadkii qaarna Soomaali ay leefleefayaan, dad Soomaaliyeed ay u malaynayaan Oroma inay walaalahood yihiin. Waa nimanka aan nasabka ahayn ee tuugsada, meel walbaba tuugsiga la maraya ee lugeeya, ee aad u malaysidba gaajadii adduunka oo lugeynayso qof ah. Waa Oromadaas. Nimankan marka carada iyo xanaaqa waxa ka keenay wax yar maahan, iyo nacaybka ay qabaan wax yar maahan. Siyaad Barre, Allah raxmay, waxa uu dhintay almost waxay noqonaysaa adigu ilaa iyo 30 sano ka hor. Oo madaxweynihii hore Soomaaliya, generaaladii iyo kornayladii baabi'iyey horta dhammaantood intii badnaydba waa dhinteen. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah raxma, Korneyl Cabdullaahi Yuusuf, Allah raxma, dadkii geesiyaasha ahaa ee Soomaalida ahaa ee baabi'iyey waaye nimankan. Ciilka iyo cadaawadda ay qabaan markii Etoobiya lagu kala baxaya ilaa iyo Addis Ababa agteeda la gaarayo. Bal videogan ila fiiriya marka. Gaswad videogan maxaa u malaynaysaa? Meeshaas waa ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee markaa Soomaaliya ay qabqabatay. Waxay ku cibaadaystaan, waxay qabqabtaan, wax meelaha waraaba ku cunay oo adduunka intuu markaa kasoo gaaray Soomaaliya la baryay oo ciidamadoodii loo celinayay wey. Nimanka sidaas marka loo gelayo ilaa iyo hadda ciil ayay qabaan, waa ayna xanaaqsan yihiin. Soomaaliya marka markii ay Etoobiya la dagaalamaysay maxay sameeyeen? Soomaaliya Etoobiya markii ay la dagaalamaysay, horta nimankan Oromada la yidhaahdo mid baa idin sheegaya. Oromo haddaad maqashaan gebigeedaba horta waktigaas dowladda Soomaaliya jirtay toddobaatameeyadii ayaa dowladdii Soomaaliya ay nimankan abuurtay oo laysku keenay ayaga dhan. Aamin, luuqadda hadda ay ku hadlaan ee af Oromada ah yaa u sameeyey mataqaanaan oo qoraalka iyo waxa u sameeyey? Dowladdii Soomaaliya ayaa isku soo aruurisay. Cuntaa la siin jiray, xeryaa loo sameeyey, qaxoonti bay ahaayeen, waa la isku keenay. Luuqadan oo farta Laatiinka hadda marka ay qortaan Oromadu, dowladdii Soomaaliya u samaysay oo isku keentay oo dad ka dhigtay. Nimanka maanta heerkaa taagan, Abiy Axmed aabbihiis dowladdii Soomaaliya afka Oromada u qortay oo sidaas iyo saas u qorta dhahday oo far la qoro u samaysay.
Yacni dadka marka ay gobtu jabto ama uu libaaxu duqoobo, cayayaanka ayaa ku ciyaara. Dadkii marka dad laga dhigay ee la isku keenayey ee Soomaaliya dhaqaalaha laga siinayey, maanta waa kuwa heerkaa taagan oo raba in ay annakii oo nool oo taagan rabaan inay nagu dayaan. Xitaa haddii ay naga jajabtay oo qabiil qabiil aan isku dagaalnay oo waddankeena burburay oo dowladdii aysan awood lahayn, waxay hilmaamsan yihiin raggu waa raggii, dadku waa dadkii, dhulkuna waa dhulkii, waxba isma bedelin. Raganimada iyo kartida iyo caqliga uu Ilaahay dadka u kala badiyey waa wax Ilaahay bixiyo, wax la samaysta ama lasoo gata maahan. Bal marka nimankan taariikhdooda ayaan rabnaa inaan wax yar isla aragno iyo heerka ay taagnaayeen. Ninkan waa hadda aan soo qaadanayo, magaciisa horta ma aqaan, waa nin Soomaaliyeed oo ciidan ah oo waktigaasna joogay. Taariikhdii Oromada iyo sidii ay dowladda Soomaaliya nimankan u dhistay oo bayska looga soo dhigay inooga warramaya.
Xaaro oo Amxaaro ah oo waddanka soo haysatay wayna soo hunguriyeen weyse. Tigree oo dhowr 30 haysan wayna soo hunguriyeen waaye. Maanta qiimo darrada Oromaan soo hunguriyeysa waa Oromo oo iyada lafteeda hadda la xoreeyay, annagaa xoreyn sabarkaa la xoreeyay laftirkoodii. Ka hor ma jiri jirin dad oo lagu dhaqmo dusha laga saarayo dameeray ahayd. Maanta ina iyaga maanta la soo hunguriyeyaan annaga isugu wacan. Taas waxaan diyaar u nahay insha Allah Ilahay idinkiis. Ayada iska dhaaf wixii soo raacaan. Marka waa iska dhicinaynaa, waan la dagaalamaynaa, afaan kula dagaalamaynaa.
Oromada dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay ayagu soo dhiseen oo gumaysi ay ka bixiyeen. Farta qoraalka marka afkooda hadda luuqadooda ay qortaanna dowladdii Soomaaliya ee kacankayd ay markaa jirtay ayaa u samaysay oo u diyaarisay. Nimankii ayaa marka maanta raba Soomaaliya inay ku dayaan ama ay dhibaato annaka na gaarsiiyaan, laakiinse waxay qaadi karaan malahan. Videogan waxaa ugu talagalay inuu noqdo markaas mid oo wake up call ahaan ayaa ugu talagalay. Halkaas ayaan kaga tegaya, ma sii wada karno. Wixii update cusub iyo videoyadeena inoogu xiga insha Allah waa videoga video ku xiga ayaanu arkaynaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.